11-kii August iyo 25-kii August oo connection de maarata wax isku xidhnaa ah, karbaash iyo dhingad laga dhigay. Laakiin qaranku inta in ka badan hadduu riski galo oo Ceerigaabo la qabsado, Burco la soo qabsado, Berbere qeyb la qabsado, taa macnaheedu maaha dalkii Somaliland inuu dumay. Waa difaac wey, dowladda waa isdifaacaya. Marka aragtidu laka waa ka xeel dheerta oo xisaabta isku geysteen baa aad u qaldan oo meel daran. Maxaa la yidhahdaa, hashu maxay bay hee meel xun bay ka warsatay. Doonitaanka iyo rabitaanka kursigu bay jid aan kii ahayn u marayaan. Ku qabiil baa la isku dayey, caruur baa lagu kacshay, jabaadaan lagu sameeyey, inagoo reera baa laynoo diidan yahay. 7 sanaa ayaa orod iyo lagu jiray iyo borokor. Haddeer waa markii wixii soo dhawaadeenna aqoonsigii baa yimid. Waa li aan tii ahayn baa haddeer wada haysa wada diaspora dhammaantood qalbi jabka haysta iyo dismoralka ku dhacay. Wada yaabaysa xusbiga waxaa ku dhacay, jug baa gaadhay. Waxaan u aaminsanahay sida haddeer odayga Geela u barooranayo iyo Xasan Sheekh Maxamuud masaajidka kaba hawla gelaayay, waxaana aanu aaminsanahay in ka xanuun kulul, in ka fog inta ay iyagu barooranayaan qolooyinka kale, inay iyagu guryahooda taallayn. Oo Cabdiraxmaan laftiisa maanta haddii la baaro, waxaa laga yaabaa inaanu tan iyo markii MUD waxaa laga hadlay odagu inaanu seexan baaba laga yaaba. Qolooyinka kale haddana dee luqluuqyada kala shaqaynayay iyo Somaliland dee arrimihii kuwa kalena ay meelaha hawlaha ka wadeen marba safaarad la tegeen. Dee sida uu noo sheegayba kii ahaa muxuu ahaa halkii space ka qaylinayay ee u haystay caasnimadiisa